Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina wa nabiyina Muxamed wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Ama bacdu, fayaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: fatalaqaa aadamu min rabbihi kalimaati fataaba calayh, inahu huwa altawaabu alraxiim. In sha Allah caawa darsigeenna waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 37 ee ka mid ah min suurati albaqara. Waxaynaynu ku dhex jiray aayadihii Rabbi subxaana wa tacaala inooga warramayey bilowgii nubuwada iyo bilowgii hanuunka. Waayo kitaabkan aynu joogna aynu akhrisanaynaa waa qur'aankii, waa kutubta kii ugu dambeeyey, hanuun xagga Ilaahay ka yimaada oo bashar u yimaada, waa kitaabkii siday ee xambaarsane ee u dambeeyey. Rasuulku ku soo degayna waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, ambiyada kii u dambeeyey, rusushana u dambeeyey sala allahu calayhi wasalam. Marka waxaynu leenahay bilowga nubuwadu waa Aadam. Nebiyada waxaa lagu bilaabay Aadam, bashar oo dhanna isagaa kow ah, oo reer Nebi Aadam isagay ka soo jeedaan, gaar ahaanna nebiyada kow buu u yahay. Guud ahaan bani aadan oo dhan isaga ka soo jeedaan ayay si gaara nebiyadana kow uu u yahay calayhi salaam. Nebiyada waxaa lagu khatimay Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Ambiyadii rusushii waxaa lagu khatimay Maxamed. Marka horeynu insha allahu meelo badanna waa ku arki doonaa farqiga udhexeeya nebi iyo rasuul xilliga aynu ka gaadhno. Almuhim, qisadii Nebi Aadam baa laynoo soo bilaabay, oo ah bilowgii nebi aadam, reer Nebi Aadam iyo bilowgii nubuwadaba iyo bilowgii hidaayada. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yihi: fatalaqaa aadamu min rabbihi. Waxaynu ku soo jirray Aadam oo jannadii laga soo saaray oo la yidhi dhadaadega, oo amarkii Ilaahay, nahyigii Ilaahay khilaafay, oo geedkii cunay, oo shaydaan maqlay, shaydaan jar uga tallaabsaday. Fatalaqaa wuxuu kala kulmay oo ka helay Aadamu, Aadam oo aabbaheenihi calayhi salaam, Nebi Aadam oo aabbaheenihi calayhi salaam wuxuu ka helay oo kala kulmay min rabbihi, xagga rabbigii. Waa rubuubadii khaaska ahayde, khalqigoo dhan waa u rabbi, laakiin si gaara Aadam loo sheegay. Hadda damiirku Aadam buu u noqonaya. Min rabbihi, xagga rabbigii Aadam wuxuu kala kulmay kelimaatin, kelmaduu kala kulmay, erayo iyo weedho oo la yidhi sidaa dheh, sidii buu yidhoo sameeyey. Toobaddii baa sugantay. Fataaba calayhi, alla waa ka toobad aqbalay. Fataaba calayhi, alla waa ka toobad aqbalay. Innahu alla jala jalaaluh huwa, waa ta'kiida oo damiirulfasligaasi wuu adkaynayaa, attawaab, huwa atawaab, waa toobad aqbaleh oo khalqigiisa dembi kastoy la yimaadaan, ha yaraada ha weynaada, kii toobadda ka aqbala weeye. Alraxiim oo u naxariis badan oo raxmaddiisuna ay tahay waasico, raxmaddiisu ay gaadho, oo raxmaddiisu waa waasic, khalqigiisoo dhan way shamlinaysaa. Walidaalika Raxmaan iyo Raxiim horeynu u soo maray. Waxaynu arkaynay karaamooyinka badan ee Ilaahay uu ku galladay Aadam. Hadda karaamadani waa karaamo labaad oo u timi markuu nahyigii ku dhacay kadib. Oo aayadda hore waxaynu soo marray, aayaadka hore, Aadam oo la yidhi geedkaa ha u dhowaan isaga iyo Xaawa, fatakuuna min aldaalimiin. Almuhim, shaydaan baa waswaasiyey, faazallahuma ashaytaanu canha fa akhrajahumaa mima kaana fiih. Nahyigii way ku dhaceen. Baxaa la yidhi marka, dega, dhaadhaca. Ereygaasi waa erey adag, dhaadhac oo ka bax jannada, daadeg oo jannada ka daadeg, waa erey aada u adag.
Laakiin karaamo kalaa u timi. Ila macsidan in Ilaahay wuxuu ku faray aad fartoomito. Waxaa la dhaha halkaa bilowgii baynu maraynaa. Cid Ilaahay amarkiisa khilaafta, amar cid khilaafta, Ibliis baa tusaale u ahaa, amarkii buu khilaafay, usjud buu khilaafay. Cid nahyi laga reebay ku dhacdana, Aadam iyo Xaawaa imanka inoogu horeeyo, walaa taqrabaa baa la yidho, iyaguna waa ku dhaceen. Macsiduna waa labadaa sida badan: wax lagu faray ood fartoomi weydo, wax lagaa reebay ood ka joogi weydo ood ku dhacdo. Marka amarka khilaafkiisii Ibliis baa hoggaaminaya, isagoo waxaa ku kalifay kibir yahay. Nahyiga ku dhicistiisana Aadam iyo Xaawaa hoggaaminaya, iyaga oo waxa ku kalifa aanu iyaga kibir ahayn ee khiyaano iyo waswaas shaydaanka kaga timi ay tahay oo simbirraxasho ay tahay. Fa azallahum ashaytaanu canha, waa zallo, zallat lqadam weeye, waa simbirraxashe, badheedh maaha. Laakiin karaamada u timi u fiirso, Ibliis karaamadaasi umay iman, calayhi min Allaahi maa yastaxiqu. Aadam markii iyo Xaawino way la socotaa marka, oo had iyo jeer khitaabku markuu ragga ku dhaco dumarku way la socdaan. Hadda hooyadan Xaawino Aadam bay la socotaa. Ilaahay buu wuxuu subxaana wa tacaala u waxyooday, Aadam buu u waxyooday, ilan waa nebiyada kowgiisiiye, isagaa ambiyadii u horreeye. Allah u waxyooday, cidi uma dhaxayso Nebi Aadam iyo Alle, toos baa loola hadlay. Waxaa la yidhi caynkaa iyo caynkaa dheh. Culimadu waxay leeyihin kelimaadkaasi maxay yihiin haddaba? Kelimaadkan uu Ilaahay ka kulo waa karaamo, isagoo macsi, isagoo oo simbiririxday inuu Ilaahay xaggiisii ka helo haddana karaamo, waa wax aada u qaaliya. Karaamadaasi uu Alla ka helay xaggiisa waa maxay? Waxaa la baray simbirixadan shaydaanku sababay waxay ku baaba'ayso. Kelimaad baa la baray. Kelimaadkaasi culimmadu hadal badan baa ku jira, israa'iiliyaad aada u tiro badan baa ku jira. Markaynu tafsiirkana qeybta ma'huurka ahee saxa ah qaadanayno, waxaynu nidhi tafsiirka waxaa ugu roon tafsiiru lqur'aani bilqur'aan. Haddaynu qur'aanka weynana sunnaha rasuulka sala allahu alay slam, haddaynu sunnaha weyno aqwaalu saxaaba wataabiciin iyo waman bacdahum, sidaasaynu nidhi. Walidaalika waxay leeyihin culimmadu kelimaadkan waxaa fasiraya aayaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu suurat Alacraaf ku sheegay ee aynaan qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Kelimaadkaasaa Alla ku ilhaamiyey oo uu baray subxaanahu wa tacaala. Kelimaadkii baana la yimaadeen, markaasaa Ilahay yidhi fataaba calayh. Halkaa waxay leeyihin culimmada karaamada waxaa kaloo ka mid ah towbaddu waxay leedahay bilow iyo meelay ku dhammaataiyo dhex. Bilowgu kow waa tawfiiqun min Allah, in Ilaahay ku waafajiyo. Dhammaadkeeduna waa alqabuulu min cindi illaah, markaad tawfiiqdii wixii lagu waafajiyey in Ilaahay kaa aqbalo. Dhexduna waa maxay? Waxaa Ilaahay ku waafajiyey inaad ku camal fasho, oo saddex xaaladood marayso, oo cilmu inaad wixii garato, xaaladaadii inaad la socoto, inaad markaa ku camal fasho. Walidaalika maxay maraysaa? Kow, in Ilaahay tawfiiqu siiyo, towbaa laga cabiray. Walidaalika u fiirso insha Allahu meelo kale qur-aanku isagaa isfasiraye. Asxaabta xilligoodii qaswatu Tabuuk, khaasatan qaswadii la odhan jiray oo aada u cajiib ahayd, asxaabtii ka hadhay waxaa ka mid ahaa Kacab binu Maalik iyo labadii saxaabiye kale. Kacab binu Maalik iyo saxaabadaa markii Ilaahay ka toobad aqbalay, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala uma taaba calayhim liyatuubuu, uma taaba calayhim liyatuubuu. In sha Allahu suurati toob baynu ku gaadhi. Uma taaba calayhim liyatuubuu, labadaa lafti siday culammadu u fasireen? Waxay idhaahdeen uma taaba calayhim, towbaddii buu towfiiqdeedii siiyey, waa towbo. Hadda sida halkan oo kale fataaba calayhi, towfiiqdii towbadda ayaa kelimaad baa la baray towbadda uu u maro, towbaddii baa la towfiiqiyey Aadam iyo Xaawaba. Waa kow, waa bilowgii markaa towbadda, towfiiq in lagu siiyo waa nafs, waa caynu towba, waa towbadda lafteedii. Ta dhexe maxay noqonaysaa? Inaad wixii garato, oo ah inaad dembi gashay inaad garato, xaalkaaga inaad garato, oo xaalkaagu yahay inaad macsidan ictiraafto, waa shuruuddii toobadda. Inaad ku camal fasho oo dembigii faraha ka qaado, Ka soo noqoto, goosato inaanad ku noqon. Waa inta Aadam la yimaadeen oo markaa lafdiga laga qaadanaya rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Kelimaadka Allaa baray, towfiiqda Allaa siiyey, way ku dhaqaaqeen. Xaalkoodii way cilmi bay xaalkoodii u yeesheen, waxay garteen dembigay galeen, xaalkoodii inay macsi ku jiraan bay garteen. Kelimaadkii toobadday dembigii bay ka soo noqdeen, waxay goosteen inaanay ku noqon. Fataaba calayhim. Qaybtii saddexaad waa nihaayadooda oo alqabuulu, Ilaahay wuu ka aqbalay subxaana wa tacaala, waa qabuul, wuu ka aqbalay. Bal fiirsa, waa karaamo. Markaa Ilaahay wuxuu leeyahy markaa fatalaqaa, waa la kulmay oo waa ka helay Aadamu Aadam min rabbihi, xagga rabbigii, Xaawina way la socotaa, kalimaatin kalimaad, kalimaadkaasina waa rabbanaa dalamnaa, qaala rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunanna min alkhaasiriin. Fataaba calayhi, Alla waa ka toobad aqbalay. Innahu Alla jala jalaaluhu huwa atawaabu, waa toobad aqbal badan, Alraxiim, naxariis badan. Innagoo duriyaddiisiinana waa layna barayaa. Walidaalika karaamada Aadam markii jannada laga soo baxshay uu la kulmay ilaa yowmina haada, ilaa qiyaami saacana way inoo furantay. Ilaahayna toobadda haynaga aqbalo. Hadh iyo habeenna waynu gafaynaa, qowlan wa ficlan waynu gafaynaa, macaasidu way naga imanaysaa, bal e waxay naga imanaysaa macaasi aynu badheedh ula imanayno baa inaga imanaysaa. Tan nebi Aadam waa la khiyaameeyo, nin cadowaa khiyaameeyey, zallay ahayda, badheedh ma ahayn. Markaasaa la yidhi qulna hbituu minha jamiica. Qulnaa waxaanu ku nidhi ihbituu, daadega, dhaadhaca, waa min culuwin baa la dhahdaa, jannadu way naga sarraysaa, daadagaa la yidhi. Minhaa ay min aljannati, jannada ka daadaga, jamiican dhammaantiin. Oo saddexdaasi jamacaasi lala hadlay waayo Aadam iyo Xaawa iyagu waa horay bay kaga jiraan. Ibliis ma weheliyaa? Fiihi khilaaf. Ma duriyaddiisaa loo jeedaa? Fiihi khilaaf. Sheekooyin badan oo Israa'iil iyo abeese iyo walaa iyo waxaana looma baahna. Qulnaa waxaanu ku nidhi ihbiduu, daadaga, minhaa ay min aljannati, jannada ka dhaadhaca, jamiican dhammaantiin baxaalaatiin, dhammaantiin daadaga, dhulka soo taabta. Xaggee lagu socdaa? Waa ila alardi. Markaad dhulka tagtaan, fa imaa yaatiyannakum, intu waa shardiya. Maaduna culammadu waxay idhahdaan waatay zaa'idada odhan jireen Qur-aanka wax dheeraadii ma jire e ta'kiid weeyaan, oo yacni waa silo oo macno ay meesha ku leedahayna waxay weeye ay waqtin way faa'iideynaysaa, mutlaqu zamaan bay faa'iideynaysaa. Fa in yaatiyannakum, haddiiba uu idinka yimaado, minii xaggayga oo xagga Alla ah, hudaa hanuun. Hanuunkaana labaa lagu soo ururiyey, waa kitaab iyo rasuul kitaabkaa wata. Baaraka allah fiikum. Hadda innaga rusushii maxaa lagu gebagabeeyey? Nebi Maxamed. Kitaabkiisiina waa kanaynu akhrisanayno, waa hidaayadii. Bilowgana waynu ku soo marnay hudan lilmuttaqiin. Faimaa yaatiyannakum, ay fain yaatiyannakum, hadduu idinka yimaado, minii xaggayga, hudan hanuun oo ah kitaab iyo rasuul, faman tabica kii raaca. Eeg, intu waa shardiya, jawaabteediiba haddana shardiyo kale lagu keenay. Faman yatabica kii raaca, hudaaya hanuunkayga oo ah kitaabkii rasuulkii aan soo diray iyo kitaabkan soo dejiyey, falaa khawfun calayhi, cabsiyo korkiisa maaha, falaa khawfun calayhim, cabsiyo korkooda maaha. Manta oo mufrad ku timi baa macnaheeduna jamac yahay, sidaynu horeba usoo ishaaray. Falaa khawfun calayhim, cabsiyo korkooda ma ahaanin, walaa hum yaxzanuuna, mana aha qaar gaamurugoonaya. Waladiina kuwii kafaruu gaaloobay ee hanuunkaa ka kufriyey, ee rasuulkaa la soo raaciyey hanuunkana ka kufriyey, kitaabkiiyo rasuulkaba ka kufriya, wakadabuu beensha, biaayaatina, aayaadkayagana beensha, ha ahaadaan Qur'aan la soo dejiyey keyrkiibe, ulaa'ika kuwaasina asxaabu naari, naarta asxaabteeda weeye, hum iyaguna fiiha khaaliduuna, way ku waarayaan. Marka nacuudu billaahi min annaari wa min xaali ahli nnaar. U fiirso aayaadka hore iyo aayaadkan. Waxay leeyihin culammadu karaamada Aadam, fatalaqaa Aadama ee toobadda la waafajiyey, masaa'il maaragtay iska muran badan oo aynaan inta badan hadda waxba ku furfurayn. Waxaa ka mid a Aadam markuu jannada geedka cunay, macsidan uu galay, nebi buu ahaaye, ambiyadu macsi ma geli karaan iyo masaa'isha waxba hadda furfuri mayno. Takliif miyay ahayd?
Mise takliifba ma jirinoo jannadu daaru takliif maaha? Jannada laftigeedu ma janno adduunyada ku taallay ahayd mise waa daarulkhuldi? Khilaafaadkaa geli mayna la'aan. Laakiin u fiirso Qur-aanka, laba hubuud ayaa karaamadaa la dhex geliyay. Hubuudka hore aayadda horaa lagu sheegay, soo degista hore waxaa la yidhi: waqulna hbituu bacdukum libacdin caduwun walakum fi lardi mustaqarun wamataacun ilaa xiin. Hubuudkii baa mar labaad la soo celiyey oo qulna hbituu minha jamiica. Ma takri ma ma takri celcelintaasi ma ta'kiid baa mise celcelintaasi labada mar labaad la soo celiyey soo dhaadhaca ihbituu mar labaad la soo celiyey macno dheeraaday wadataa oo ka hore ka duwan? Iyadana culimmadu ninba meel wuu la kacaa, laakiin qowlka aynu isleenahay way ku soo ururaysaa ee culimo badan oo Ibnu Kathiir iyo keyrkiiba dooranayaan baynu qaadanaynaa. Waxaan leenahay soo celintan la soo celiyey dhaadhaca ee hibituu minhaa jamiican la soo celiyey mar labaad macno dheeraaday wadataa. Macnaha dheeraadkay wadataana waxa weeye ihbituu waxaa ku jira kasri, kasri fi lqalbi, niyad jabin. Faimaa yaatiyanakum minii hudaana waxaa ku jira jabrun fi lqalbi, qalbi kabis. Tusaalaan idin siinayaa caqliya. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay laguma shabaho makhluuqaadka, laguma shabaho, laysa ka milihi shay-un. Ilaahay subxaana wa tacaala khalqigiisa la mid maaha. Ee ka soo qaad ilmahaagu maanta hadduu ku caasiyo ood waalid tahay ood maasha Allah gurigaagu buuxo fiican iyo ilmahaagii ku caasiyo ood ku xanaaqdo tidhaahdo bax guriga ka bax, waryaa bax guriga ka bax, oo inanku ku jecel yahay, ilmahaagu ku jecel yahay, adna aad jeceshahay, laakiin waxoogaa macsidiidii soo kala dhex gashay. Ilmaha imisaad u malaynaysaa qalbi jab baa ku dhacaya? Bax guriga ka baxaa tiri xilli uu kuu baahan yahay, bax mar dambe gurigayga ayaan kugu arkay. Waa jabri bay, waa kasrun fi lqalbi. Walilaahi almathalu alaclaa, Ilaahay tusaalaha weyn isagaa leh, laguma shabaha khalqigiisa. Aadamna xikmad buu u abuuray, ugumana talagelin Ilaahay marka horeba inuu jannadan hadda sii dego oo weligii ku jiro aanu ka bixin isaga iyo durriyaddiisu toonna, oo halkan uu ku tarmo Rabbi uguma talagelin. Qof waloo caqli leh iyo qof kaloo cilmi lihiba wuu garanayaa halka loo abuuray. Khitaabkii malaa'igta lala hadlayaynu ka soo qaadanay ee la yidhi innii jaacilun fi lardi khaliifa, halka loo waday waa dhulka, laakiin halkan waa la sii dejiyey, waa lagu ikraamay, geedkaana waa loo diiday. Rabbina waa ogaa inuusan sabri karayn, laakiin haddana sidaa ay tahay bal ereygaa u fiirso, ihbituu minha jamiica, oo ka yimi Rabbi alcaalamiin, baxa oo dega, dega, ka dega jannada. Intee ku jirta qalbi jab oo Aadam asiibaysa oo hooyadeen Xaawo asiibaysa qalbi jab? Janne ay arkeen oo degeen oo risiqeedii dhadhamiyeen oo dhirteedii hadhsadeen oo maasha Allah naciimkeedii durduurteen, baxa la yidho ka dega, ka dega, dhaadhaca. Waa kasrun fi lqalbi. Laakiin Rabbi subxaana wa tacaala jabarahu, waa u kabay. Waa macnaha dheeraadka ee ku jira, jabarahu, wuu kabay. Maxaa la yidhi markaa? Aadamow dhulka taga, halkaasaad muddo ku nagaanaysaan, wa mataacun ilaa xiin, muddaa ku raaxaysanaysaan, dib baa u soo laabanaysaan, waa la idinsoo saarayaa. Xakee u soo noqonaysaan? Jannadanaad ka baxdaad u soo noqonaysaan. Laakiin waa labadaa miduun, faimaa yaatiyanakum minii huda faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun waladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Adiga iyo duriyadaada ka hanuunka raaca jannadu u soo noqonayaa, ka raaci waayaana naar buu tegayaa. Walidaalika halkan waxaa ku jira masaa-isha insigii, isaga waa macruuf Oo reer Nebi Aadam waa macruuf, jinkiina ma la mid yahay? Oo markaynu jamaca Ibliis ku darno, waxaa la leeyahay labadii aabbo weeyaanoo Aadam waa aabbihii bani aadamka, Ibliisna waa aabbihii jinka. Jinku waa mukallaf sida insiguba mukallaf u yahay. Labaduba waxaa laga rabaa takliif. Daartan loo soo dejiyeyna waa daaru takliif, daartii takliifka weeye. Bani aadamka isagu khilaaf ma laha. Kii falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, kii hanuunka raaca inuu janno gelayo, kii diida ee ka gaalooba ee beeniyaana inuu naar gelayo, khilaaf ma leh. Fahaliljinnu kadalika? Jinkuna sidaa ma yahay? Waa masale ay culimmadu ka hadlaan, in sha Allahu iyaduna maxalkeeday leedahay. Caawa khilaafka iyo soo aroorintiisa isku wareerin mayno biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Laakiin u fiirsa, baaraka Allah fiikum, hadda hanuunkii Aadam buu la soo bilaabmay, nebinimadiina Aadam bay la soo bilaabantay. Nebinimadii waxay ku soo gunaanadantay oo ku soo gebagabaysantay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hanuunkii iyo hidaayadiina wuxuu ku soo ururay oo ku soo gunaanadmay Nebi Maxamed. Rusushii waxay ku soo ururtay risaaladii Nebi Maxamed. Kutubtii waxay ku soo ururtay kitaabkii Nebi Maxamed. Aakhiru kitaab oo ugu fadli badan, aakhiru nebi oo ugu fadli badan ambiyada, aakhiru rasuul oo ugu fadli badan rususha huwa Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Idan waxaynu maanta haysanaa kitaabkii hidaayada ugu qaalisanaa, rasuulkii hidaayada ugu qaalisanaa. Hadda ninkii Rasuulullahi Maxamed raaci waaya, Qur-aanka raaci waaya, xaggu ku socdo isagaa og. Afar shayna u fiirsada qisatu Aadam, halkanna way ku timi, meelo kaleo Qur'aankaana way ku timi. Meelahay Qur'aanka ku timi waxaa ka mid ah Suurati Taaha. Suurati Taaha maxaa la yidhi? Qaala hbitaa minha jamiica, tahniyaa lagu keenay. Qaala hbitaa minha jamiica, Ilaahay wuxuu ku yidhi labadoodii, waa Aadam iyo Xaawa, ihbitaa, ka dega, minhaa, jannada, jamiica. Amase waxaad tidhaahdaa waa Ibliis iyo Aadam, kamaa qiila. Bacdukum libacdin cadow, faimaa yaatiyannakum minii hudan faman ittabaca hudaaya falaa yadilu walaa yashqaa. Baaraka Allah fiikum. Falaa yadilu walaa yashqaa. Hidaayada oo la raaco iyo hidaayadoo la raaci waayo. Hidaayadu markaa waa kitaabkii iyo rasuulkii. Kitaabkii iyo rasuulkaoo la raaci waayo waxaa ka dhalanayaa laba shay oo mar walba isla socda. Haddaad kitaabka raacdo oo rasuulkii iyo kitaabkii raacdo, waxaa ka dhalanaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxsanuun, ay fi dunya walaakhira, amni taama oo fi dunya walaakhira, amni taama oo fi dunya walaakhira. Maxaa kaloo ka dhalanaya? Waxaa kaloo ka dhalanaya falaa yadilu walaa yashqaa, inuu qofkii helo sacaado, baadina ka nabad galo, sacaadana helo. Hadduu saciid noqdo oo amni taama helo, fi dunya walaakhira helo, naarna wuu ka badbaadayaa, jannana wuu gelaya. Ilaahay kuwaa haynaga yeelo. Sal falaa yadilu walaa yashqaa. Kii cagsigeeda intaa raaci waayaa amni taama male. Walidaalika khawfku waxay yidhahdaan waxaa lagu tafsiiraa waa wixii soo socdee mustaqbalkaa, sida aakhiriya wixii la halmaana. Falaa khawfun calayhim, mustaqbalkooda khabsi kama horayso oo qofka muuminkii aakhira ka baqi maayo markuu iimaanku dhinto. Walaa hum yaxzanuuna, murugoon maayoona fii maa madaa, wixii tegeyna ka murugoon maayaan. Adduunyadii dhaaftay dhexda farta ka qaniini maayaan. Aakhiro oo mustaqbal oo ka soo hor jeedana khawf ma qabaan. Bikhilaafi thaani, ka labaad waa sidaa uu ka gedisan yahay. Ilaahay markaa subxaana wa tacaala wuxuu yidhi, qaala tacaala: qulnaa, waxaanu idhi, ihbiduu, daadega, minhaa, jannada ka daadega, jamiican, dhammaantiinba ka dhaadhaca. Fa imaa yaatiyannakum, haddiiba uu idinka yimaado, minii, xaggayga, hudan, hanuun oo kitaab iyo rasuul ah, faman tabica, kii raacay, hudaaya, hanuunkayga oo kitaabka iyo rasuulka ah, falaa khawfun calayhim, cabsii korkooda maaha, walaa hum yaxzanuuna, murugoonna maayaan. Waladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, wakadabuu, beenshay, biaayaatina, aayaadkayaga, ulaa'ika, kuwaas, asxaabu naari, naarta asxaabteedii weeye, hum iyaguna fiiha khaaliduuna, way ku waarayaan. Baaraka Allah fiikum. Qur-aanka aad aynu ugu tadabarno, macaanidiisa u fiirsanno oo ilaa halkaa aynu imika joogno.
Waxaynu maanta haynaa oo fasiraynaa waa kitaabkii u dambeeyey ee hidaayada inoo siday oo kitaabada ugu fadli badan, kitaab ka sitaa aanu jirin, iyo rasuulkii ku soo degayna waa rususha kii ugu sarreeyey. Idan waxaa la isku xidhay calayhi salaatu wasalaam min Aadam ilaa Muxamed, inta ka dhexaysaana waa macruuf. Baahi badanse uma qabna hadda halkan, laakiin bal u fiirsa Qur-aanku siduu xikmadu yahay. Qur-aankaa lagu bilaabo, markaasaa la yidhaha alif laam mim dalika alkitaabu laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Kitaabkii baa istacriifiyey, kitaabkaa laguu tacriifiyey, kitaabkaa lagaaga warramay. Dalika alkitaab laa rayba fiih hudan lilmuttaqiin. Ilaahay hidaayada hayna siiyo. Markay sidaa tahay waxaynu bilaabaynaa, waxay yidhaahdaan culimmadu waa dikru lkhaas bacda alcaam. Markii si caama wax loo sheegay, Nebi Maxamed waa mursal, risaaladiisu waa caam. Basharka aad arkaysaan ee maanta kala midabka ah ee kala afka ah ee balaayiin kor u dhaafay ee dhulka meel kastoo tagta maraya oo qaaradihii buuxiyey tiro badan ee meel walba camiray, basharkaasi wuxuu ka soo jeedaa hal qof, waa Aadam. Wa min aayaatihi an khalaqakum min turaabin uma idaa antum basharun tantashiruun. Basharkaa faraha leh ee aan farihiisa cidikoobi karin ee midabada kala jaadjaadka iyo afafka kala jaadjaadka ala, hal rasuul baa Ilaahay u soo diray, hal kitaabna wuu u soo dejiyey, hal hidaayo weeye bes, waa Maxamed sala allahu calay wasalam iyo Qur-aanka weeya. Jamiiculbashar inay ku daba faylaan waajib bay ku tahy. Kii ku daba fayli waayaana cirka roobka isagaa ku og, waciidkaasaa horyaala. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun baa yaalla. Maxaa haddaba lagu cadfayaa? Waxa weeye in la inooga khabro war gaara oo ku saabsan reer Bani Israa'iil. Markaa caam haddii la soo arooriyo, khaas baa la soo aroorinaya. Maxaa si khaasa loogu soo arooriyey reer Bani Israa'iil? Waa su-aalay culimmadu ka jawaabaan. Koow, waxaa ka mida bay leeyihin xikmada, Suurat Albaqara waxay soo degtay bacda alhijra mubaasharatan, markii Nebi Maxamed Madiine cagaa soo dhigtay ayay soo degtay. Ciddii ugu horraysay ee Ansaar iyo marka la dhaafo ay Nebi Maxamed ismuteen waxay ahaayeen Yuhuuddii Madiine deganayd ee Banu Qaynqaac, Banu Nadiir, Bani Quraydo la dhihi jiray. Kuwaasay ismuteen. Dacwaddiisii waxay kala hor yimaadeen mucaarado aan la aragoo la maqal. Intii aanu soo bixinna dadka waxay ku harowsan jireen, gaar ahaan Carab, waxaa soo bixi doona soo dhowaatay nebigii aakhiru zamankaa soo dhowaaday oo la soo saaraya, walle waanu marka intaanu raacnaa baanu idin lay doonaa. Nimankii markii intaan la soo saarin caynkaa dhihi jiray, markii Nebi Maxamed la soo saaray ay tilmaantiisii arkeen, ay muuqiisii arkeen, ee sifaadkiisii garteen, ee wax allaalo wuxuu ku hadlayo dhagaysteen, halkii laga rabay dad hortii inay ugu horreeyaan, dad hortii iyagaaba ugu horreeyey bidiidmadii. Marka halkan laga bilaabo, walidaalika warkoodii waa lagu dheeraaday. Waxaanay culimmadu yidhahaan min hunaa ka bilow aayaddan ilaa aayadda 142 ee ka mid ah Suurat Albaqara, iyagaynu warkooda ku jiri doonaa. Waa si khaasa. Faa'iidada kale leedahay waxaa ka mid a Nebi Maxamed ambiyada marka lasoo bilaabo, Aadam bay nebinimo ka soo bilaabantay, Maxamed bay ku soo dhammaatay. Nebiyada waxaa ka mid ah oo rususha ka mid ah in gaaroo la doortay oo la yidhaahdo ululcasmi ayaa ka mid a. Ululcasmigaa rususha la doortay waxaa ka mid a Nebi Muuse. Nebi Muuse waa rasuulka ugu badan, waa nebiga ugu badan ee warkiisa Qur'aanka lagu faahfaahiyey. Limaada? Waa nadiirkii Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam, waa nadiiruhu, waa nadiiruhu. Reer Bani Israa'iil baana laga soo dhex saaray. Marka warkii Nebi Muusena waa layna siinayaa calayhi salaatu wasalaam. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: yaa Bani Israa'iil, Reer Nabi, reer Israa'iilow. Israa'iil waa magacii Yacquub. Yacquub ayaa Israa'iil la yidhaha. Yaa bani Israa'iil, Israa'iil ubadkiisiiyow, Yacquub ubadkiisiiyow, udkuruu xasuusta nicmatii, nicmadayda xasuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey, barwaaqooyinkaan idinku barwaaqeeyey iyo nicamka Ilaahay aan la koobi karin xasuusta. Wa awfuu fuliya bicahdii, ballantayda fuliya, uufi anna waan idiin fulin, bicahdikum ballintiinaan idiin fulin doonaa. Wa iyaaya aniga keligay farhabuun iga baqsada, aniga keligay iga baqada. Wa aaminuu rumeeya bimaa anzaltu waxaan soo dejiyey oo qur'aanka ah, musadiqan isagoo rumaynaya limaa macakum waxaa haysataan oo kitaabkiinii Towraad ah, qowraankiiyo Towraad aad hoosta ku haysataan, iskhilaafi maayaan meelo badan. Walaa takuunuu ha noqonina awala kaafirin ay awala fariiqin, kooxdii u horraysay. Walaa takuunuu ha noqonina awala kaafirin ay awala fariiqin, fariiqii u horreeyey, fariiqii u horreeyey kaafirin ka kufriya bihi. Damiirka imaa laba mid baynu u celin karnaa, inaynu u celinno qur'aanka, awala kaafirin bihi, awala fariiqin kaafirin bihi, fariiqii u horreeye ka gaalooba bihi ay bilqur'aan, qur'aanka oo ah wixii Ilaahay soo dejiyey. Amase in loo celiyo yuu qur'aanku ku soo degay Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Walaa takuunuu ha noqonina awala fariiqin, fariiq daa'iman waa idaafo aynu loo qadarayo, awala fariiqin fariiqii u horreeye kaafirin ka kufriya bihi ay binnabiyi sala allahu calayh wasalam, nebiga ka kufriya. Qur-aanka iyo nebiguna ma kala hadhaan, oo ninka qur-aanka ka kufriya nebiga wuu ka kufriyey sala allahu calayh wasalam, ninka nebiga ka kufriyaana qur-aanka waa ka kufriyey. Walaa tashtaruu ha ku bedelanina biaayaatii aayadahaygana hamanan qaliila, qiimo yar. Oo weliba khaasatan waa culimada. Culimooy, si aad u qarisaan wixii Ilaahay agtiina dhigay ee cilmi ahaa, madaxnimo iyo lacag iyo wax kale ha ka raadsanina. Walaa tashtaruu ha ku bedelanina biaayaatii aayaadkayga hamanan qaliila, qiimo adduunyoo yar. Adduunyadu haddii madax lagaa dhigo maal oo dhan lagu siiyo qiimo ma leh, waa qaliil. Wa iyaaya fattaquun, aniga keligayna iga cabsada. U fiirso markaa reer Bani Israa'iil. Culimadu waxay yidhaahdaan oo isdul taagaan horta kow, yaa Bani Israa'iil waa usluubkan waxaa la yidhaahdaa Israa'iil waa magacii Yacquub, waa awlaadu Yacquub, isagay ka farcameen, 12 sibdi bay ahaayeen. Mahmahahana waxaa ka mid ah oo culimmadu ay soo naqliyaan sida Ibnu Kathiir iyo keyrkiiba, asbaad baa la yidhaahdaa reer Bani Israa'iil. Tafiirti waa 12 sibdi, waa 12 sibdi. Marka waxay yidhaahdaan al asbaad waa awlaadu Yacquub. Marka al asbaadu fii Bani Israa'iil, asbaadda reer Bani Israa'iil gudahoodu waa kalqabaa'ili fii Bani Ismaaciil, waxay la mid yihiin kalqabaa'ili fii Bani Ismaaciil. Lafdiga qabiila sida reer Bani Ismaaciil yihiin. Reer Bani Ismaaciil, Ismaaciil waa Nebi Ibraahim, Israa'iilna waa Israa'iil, waa Israa'iil ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim, waa ilmaadeen. Marka waxaa kulminaya Ibraahim calayhi salaam. Marka alasbaadu fii Bani Israa'iil kalqabaa'ili fii Bani Ismaaciil, kalqabaa'ili fii Bani Ismaaciil. Marka usluubkan waxaa la yidhaahdaa usluub Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku tahyiij baa la yidhahda, waa la kicinaya, aabbahood baa la xasuusinaya. Sida masalan tusaale waxaa ka mid ah af carabida. Marka Israa'iil, Bani Israa'iil macnaheeduna waa cabdu saalix, waa addoonkii wanaagsanaa, waa Cabdullah, waa addoonkii Allee wanaagsanaa. Markaasaa la leeya yaa abnaa'a Cabdi Saalix, ubadkii uu dhalay addoonkii wanaagsanaayo, kunuu mithla abiikum, sidii aabbihiinoo kale noqda. Yaa abnaa'u Cabdi Saalix, waa sidii maanta nin wanaagsan oo bulshada magac ku lahaa oo la yaqaanay oo wiilkii uu dhalay khilaafay oo la waryaahay haa inkaari kugu dhacday miyaan hebel ku dhalin, war sidii aabbaha maa doqotid. Oo ninkii deeqsiga ahaa in la yidhaahdo yaa ibnulkariim kun mithla abiika, bakhayl buu noqday nin deeqsigii dhalay. War yaa ibnalkariim, kaagii deeqsiga ahaa kii uu dhalayo, kii deeqsiga ahaa kii uu dhalayo, war sidii aabbahaa noqo, wax bixi. Ama kii geesigaa la yidhaahdo yabna shujaac, kii geesiga ahaa kii uu dhalayo fulay buu noqday isna. Dee maaha laba sifo isqabanaysaa. Kun mithla abiik, Sida aabbaha noqo, geesi noqo. Hadda halkan waxaa la leeyahay, war yaa bani Israa'iil, war aabbihiin ku dayda. Aabbihiin Cabdu Saalix buu ahaa, sidiisii oo kale noqda. Xasuusta wuxuu Ilaahay nicam idinku galladay. Nicamkaasi way badan yihiin, insha Allah faahfaahinteedana gadaal baa laynoogu keenayaa iyadoo faahfaahsan. Nicamkaa Ilaahay ku galladay oo la tirin doono. Maxaa la yidhi markaa? Waxaa kale culimadu istataa wa awfuu bicahdii uufi bicahdikum. Ballantaasi maxay tahay? Wa awfuu fuliya bicahdii. Ballantaasi maxay tahay? Culimadu waxay u badan yihiin Qur-aanku isagaa isfasiraya. Waa qisadii Maa'ida ku timi ee Ilaahay yidhi walaqad akhada Allahu miithaaqa bani Israa'iil wabacathnaa minhum 12 naqiiba wa qaala Allahu inii macakum lain aqamtum asalaa wa aataytum azakaa wa aamantum birusuli wacazartumuuhum wa aqradtum Allaha qardan xasanaa. Aayadda Maa'ida ku jirta ayaa cahdiga fasiraysa. Ilahay wuxuu uhi walaqad akhada Allaahu, Ilaahay wuxuu ka qaaday miithaaqa bani Israa'iil, ballan la adkeeyey ayuu reer bani Israa'iil ka qaaday. Wabacathnaa minhum 12 naqiiba. Ballantaasi waliba sidii looga qaaday waxaa ka mid ah waxaanu ka xullay 12 nin oo naqiiba. Ballantii waa tan. Wa qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu ku yidhi innii macakum, waan idinla jira. Kow, lain aqamtum asalaa, haddaad salaadda tukataan, wa aataytum azakaa, sakada bixisaan, wa aamantum birusulii, rusushayda rumaysaan. Hadda waa maxalu shaahidku waa kan. Hadda reer bani Israa'iil iyo Nebi Maxamed baa ishaya. Wa aamantum birusuli, Rasuulullaahi Maxamed iyo reer bani Israa'iil baa hadda ishaya. Wa casartumuuhum, inaad u gargaartaan rasuusha. Wa aqradtum Allaha qardan xasana. Maxaa taas waa ballantii. Ilaahayna muxuu ballan ugu qaaday? La ukafiranna cankum sayi'aatikum, anna dembigiinaan dhaafi, wala udkhilannakum, waxaan idin gelin, jannaatin baan idin gelin, tajrii ay socoto min taxtiha alanhaar. Labadaa ballan waxaa inoo caddaynaya waa Qur-aanku isagaa isfasiraye. Wa awfuu fuliya bicahdii, ballantayda, uufi waan fulin, bicahdii bicahdikum, ballantiinaan idiin fudun. Ballantaasi faahfaahinteedu suurati Maa'ida aayadda ku jirta ayaad ugu noqonaysaa in sha Allahu, taasaa kuu caddaynaysaa. Wa iyaaya, aniga keligayna, farhabun, iga baqa. Maxaa ka mid a markaa ballantaa? Wa aamantum birusuli, inaad rasuulkayga rumaysaan. Hore ballan looga qaaday in Nabi Maxamed raacaan sala Allahu calayhi wasalam. Wa aaminuu, rumeeya, bimaa anzaltu, waxaan soo dejiyey, musadiqan, isagoo rumaynaya, limaa macakum, wixii agtiinna ahaaday oo kitaabkii Towraada. Walaa takuunuu, ha noqonina, awala kaafirin bihi, awala fariiqin, fariiqkii u horreeyey ee kaafirin ka kufriya bihi Qur'aanka ama bihi nebiga sala Allahu calayh wasalam iyo rasuulka, labaduna waa mutalaasimaane, ha noqonina. Intaana culammadu way isdul taagaanoo waxay isweydiiyaan, waxay idhaahdaan oo reer bani Israa'iil ma fariiqii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed beeniya ama Rasuulullahi Maxamed beeniya sala Allahu calayh wasalam? Waa maya, waayo hadda aayaadkan waxaabay soo degeen markuu soo hijrooday ee Madiine yimi ayay soo degeen. Makana waxayse soo hayeen Quraysh oo beeninta waxaa uga horraysay mushrikiintii Quraysh baa uga horraysay. 13 sannadood baaba halgan ka dhexeeyey oo beeninta maaragtay waa looga horreeyey reer bani Israa'iil, waa looga horreeyey oo waxaa uga horreeyey mushrikiintii Quraysh baa uga horreeyey. Haddaba sidee loo yidhi walaa takuunu awala fariiqin kaafirin bihi, awala kaafirin bihi sidee loo yidhi? Waxay leeyihiin waa binisbati liahli lkitaab. Intuu Maka joogay Nebi Maxamed reer ahlukitaab ismay mutaysan, dadkay ishayeen yay ahaayeen mushrikiina alcarab. Madiine markuu yimi mushrikiin alcarabna way ismutaysteen. Waxaa ku soo kordhay mushrikiintii carbeed maxay? Fariiq ahlulkitaaba. Marka awala fariiq oo reer ahlulkitaab oo ay ismutaan waa kan uu Madiine ugu yimi. Marka waxaa weeyaan binisbati ahlilkitaab, walidalika waxay leeyihiin awaliyadani waa nisbiya la yidhaahdaa, nisbiya waa meesha la joogo hadda. Marka reerka ahlulkitaab wax kitaab sita oo yuhuud iyo nasaaraa kuwii u horreeyey ee gaaloobaha noqonina, idinkoo rasuulka warkiisa ka dheragsan sala Allahu calayhi wasalam.
Walaa tashtaruu, ha ku bedelinina, biaayaatii, aayaadkayga, hamanan qaliilan, qiimo yar ha ku bedelinina. Wa iyaaya, aniga keligayna, fattaquun, iga baqa oo iga cabsada. Weli warkii baa inoo socda reer Bani Israa'iil iyo laleeyahay rasuulka raaca sala allahu calayh wasalam. Weliba gaar ahaan intii culimmada ahayd baa lala sii hadlayaa. Walaa talbisuu, ha huwinina, alxaqa, xaqa ha huwinina, bilbaadili, xaq darraa ha huwinina, oo xaq iyo baadil ha isku khaldinoo oo idinkoo xaqii baadil ka sarraysiinaya ama baadilkii xaq ka sarraysiinaya. Wa taktumu alxaqa, walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa ha qarinina, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya. Macnaha labaad ay wataktumuu, ha qarinina, alxaqa ha qarinina, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya. Eeg, markaa wowdaasaa laba macna kuugu jiraan. Wataktumuu, wowdaa inaad waawulcadfi ka dhigto oo jumladda ka horraysa ku cadafto, iyo inaad wowdaa ka dhigto waawilmaciya. Markaynu waawilcadfi ka dhigno oo jumladda ka horraysa ku cadafno, laadu waa laa naafiya oo tajsimu ficil, ficilka way jasminaysaa, oo sida walaa talbisuu ficilka mudaarica ay u jasmisay ayay ka dambena u jasminaysaa. Mar labaad baynu markaa soo celinaynaayo, walaa talbisuu, ha ku khaldina, alxaqa ha ku khaldina, bilbaadili ha ku khaldina. Laadii soo celi markaa caadifa ah. Walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa ha qarinina, wa antum taclamuuna, idinkoo garanaya inuu xaq yahay. Marka waxay leeyihin culimmadu waa laba nahyi oo kala gaara. Xaq iyo baatil ha isku khaldina waa nahyi gaara, walaa taktumu lxaqana waa nahyi gaara, xaqana ha qarinina. Marka mid walba gaar baa looga reebaya. Haddii wowda maciye laga dhigo, laada la soo celin maayo. Walaa talbisuu, ha ku khaldina, alxaqa ha ku khaldina, bilbaadili, xaqdarrada ha ku khaldina, wa taktumuu, idinka oo qarinaya oo ay weheliso isku khaladka ay weheliso mac la tahay kitmaanu lxaqi, xaqa qarintiisi, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya. Marka waxay leeyihiin tanna waa mutalaasimo, qof kasta oo xaq iyo baatil isku qariya waxaa weheliya kitmaanu lxaqi, qarin xaq, oo mutalaazimaan. Wowda maciye markaynu ka dhigno oo qof xaqa iyo baatil isku qalday, xaqii buu qariyay. Labadubana waa sax, waa laba macno oo labaduba sax. Oo sidee baatilka iyo xaqa la isugu qariyaa? Eeg imanka inagu intaynan wada fadhidaa dhammaanteen, maasha Allah, dee maryaynu huwannahay oo xidhannahay, maryahaasi cawradeenni baynu qarsan, cawradeenni way inoo qarsoon taho, waa xaggii hoose, maradiina dusheennii sare. Marka waxay ka dhigan tahay libaasku marada la huwadoo kale weeye. Labsigu waa libaas baa la yidhaahdaa. Waa adigoo intaad xaqii soo qaato maro baadila u xidha. Marka dusha sare baadilkii ayaa soo xiga, hoostiina maxaa xiga? Xaqi. Marka dushii sare marka la eego maxaa la moodayaa? Baadil. Xaqii baa waxaa la dul saaray oo la huwiyey xaqdarra ah oo baadila. Marka caamada ma awoodi karaan inay xaqa gudaha ku jira gaadhaan, dadka badidiisa. Waa shubahaadkaa ka mida. Markaa shubahaadkaa ka mida taasi waa mid. Waxaa kaloo ka mid ah in baadilka laftiisii loo huwiyo mara xaqa, shay baadila xaq looga dhigo, oo xaqi waxaa la soo sarraysiinaya shay xaqa ayaa dushii sare soo xiga, baadilkiina waa hooseeya. Baadilka hooseeya cidi arki maysa, maxaa la arkayaa? Wax saroo xaq ah oo dushii sare la soo mariyay. Calaa sabiil misaal, dheeraanba mayna maanta casrigeena nool lahay, islaamkii oo dhan maxaa laga dhigay maanta? Gaalada argagixisa haddii lasoo hadal qaado, waxaa halkaa lasoo dhigayaa waa maxay? Alislaam. Idan waxaynu odhan karnaa kelimatu alirhaab waa kelimad baatila oo dusha laga saaray islaamkii oo xaqa. In sha Allahu maradaa yarina qarin mayso islaamka xaqa ah. Walaa talbisuu, ha huwinina, alxaqa ha huwinina, bilbaatili, xaq daro, walaa taktumuu, ha qarinina, alxaqa ha qarinina, wa antum taclamuun, idinkoo garanaya. Waaqiimu salaa, war salaada tukada, waa ballamihii laga qaaday. Wa aatu zakaa, sakada bixiya, waa ballamihii laga qaaday. Warkacuu rukuuca maca raakiciina, kuwa rukuucsan, waa ballamihii laga qaaday ee aayaddii hore aynu ku akhriyeynay, lain aqamtum asalaa wa aataytum azakaa wa aamantum birusuli, waa kuwii laga qaaday. Wa aqiimu salaa, salaada ooga, wa aatu zakaa, sakada bixiya, warkacuu rukuuca maca raakiciina, kuwa rukuucsan la rukuuca. Halkaana salaada jamaacada ayay ka qaataan culimmadu, laakiin fiihi nadar, adilo kale ayna tusaysa insha Allah. Warkacuu la rukuuca maca raakiciin.
Ata'muruuna annaasa bilbiri, weliba khaasatan intii madaxda ahayd baa aada loola sii hadlaya xujaj. Ata'muruuna, ma waxaad faraysaan, annaasa dadka, bilbiri khayrka, waa ism jaamic khayrka oo dhan kulminaya. War dadka ma khayrkaa faraysaan? Watansawna anfusakum, naftiinniina waa ka tegaysaan oo khayrka dadkiina fari maysaan. Wa antum tatluuna alkitaaba, idinkoo kitaabkii Towraad akhriyaaya. Afalaa tacqiluuna, caqli miyaydaan lahayn? Oo maxay odhan jireen baa la yidhi sababu nusuulada iyo marka waaqaca aynu raacno, Maxamed waa xaqe raaca. Manay raaci jirin iyagu, gaar ahaan kuwooda culimada ahi, waa xaqe raaca. Ata'muruuna annaasa bilbiri watansawna anfusakum wa antum tatluuna alkitaab afalaa tacqiluun. Halkan culimmadu waxay ka hadlaan in dadka biriga la faro ama macruufka la faro, munkarkana laga reebo. Alamru bilmacruuf baa la yidhaahdaa, wanahyu can ilmunkar. Qofka faraya markaa inuu wuxuu dadka farayay sameeyo waa khayr. Markaa laba shay uu kulmiyo, inuu dadkii macruufkii faro oo la yimaado, munkarkiina ka reebo oo ka dheeraado, waa wejiga ugu wacan. Iyo laba, inuu macruufkii faro oo la iman waayo, munkarkiina ka reebo oo uu ku dhaco, waa wejiga labaad. Wejiga saddexaad, inuu macruufkii fari waayo laakiin la yimaado, munkarkiina ka reebi waayo laakiin aanu ku dhicin, waa weji kale isna. Saddexdaa waxaa ugu fadli badan inaad munkarkana ka reebto kana fogaato, macruufkana farto, wanaaggana farto, u sheegto, lana timaado, waa sida ugu wanaagsan sharciga. Laakiin inaad tidhaa war xumaanta wanaagga samee ood la iman weydo, ama xumaanta iska daa ood ku dhacdo, taasi waxay leeyihiin laba shay ma keensanaysaa in aad maadaama ku dhacda tidhaahdo bas war dadka waxbaa u sheegin lahaad, horta adigu wixii samayso. Waxay leeyihin culimmadu waa laba waajib oo kala madax bannaan. Inaad macruufka dadka u sheegtaa waa waajib, inaad adigu samaysaana waa waajib labaad. Marka labadii waajib mid haddaad ku kacday, mid baad ka soo baxday, midna waad ka gaabisay. Inaad munkarka dadka ka reebtaa waa waajib, inaad ka dheeraatana waa waajib labaad. Haddaad wanaaggii xumaantii ka reebto laakiin aad ku dhacdo adigu, labadii waajib midna waad ka soo baxday, midna waad ka soo bixi weyday. Laakiin waxay leeyihin fidrada saliimkaa iyo caqliga dadka kudayashada waxay tahay asbaabteedu ay ka mid tahay kudayashada. Dadku had iyo jeer kuma daydaan qofka qowlkiisa iyo ficilkiisa iskhilaafo, kuma daydaan. Waxay dadku kudayashada ku daydaan qofka qowlkiisa iyo ficilkiisa iswaafaqaan. Marka si lagugu daydo qowlkaaga iyo ficilkaaga waxay iswaafaqaan, laakiin haddaabay iskhilaafaan oo ay dhacdaba in macruufkiina dadka aad farto, xumaantiina ka reebto, oo macruufkiina samayn weydo, munkarkiina aad ku dhacdo, waa afar waajib weeyaan. Macruufkoo la sameeyaa sidiisuu waajib u yahay, macruufkoo dadka la faraana sidiisuu waajib u yahay, munkarkoo laga fogaadaana sidiisuu waajib u yahay, munkarkoo dadka laga reebaana sidiisuu waajib u yahay. Labadii midka laba ka mid ah haddaad la timaado, khayr baad samaysay, walilaahi alxamdu walminna. Iskumana xidhna, ilaahayna hayna waafajiyo. Ata'muruuna annaasa bilbiri, ma dadkaad biriga faraysaan, watansawna waxaad ka tegaysaan, anfusakum wa antum tatluuna idinkoo aqrinaya alkitaab, afalaa tacqiluun, war maydaan caqli lahayn. Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri sabir kaalmaysta, wasalaati salaad kaalmaysta. Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri sabir kaalmaysta, wasalaati salaad kaalmaysta. Wa inahaa salaadaasi lakabiiratun way ku culus tahay, ilaa mooyaane cala alkhaashiciina, kuwa Ilaahay u khushuucaya. Aladiina waa kuwii khushuucayaashaasi, aladiina waa kuwii yadunnuuna yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaqu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan, wa annahum iyaguna ilayhi xaggiisa raajicuuna inay u laabanayaan. Kuwana Allah inaga dhiga. Hadda khitaabkii reer Bani Israa'iil buu ku socdaa, laakiin culimmadu waxay leeyihin walcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab, walcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Khitaabkana innagana wuu inagu dhacayaa, reer Bani Israa'iil ha ku dhaco, innagana wuu inagu dhacayaa. Wastaciinuu kaalmaysta, bisabri kaalmaysta, wasalaati kaalmaysta. Wa inahaa salaadu lakabiiratun way ku culus tahay. Ama isticaanadu damiirka laba mid baad u celin kartaa, salaadda waad u celin kartaa, waa aqrabu lmadkuur. Wa inahaa isticaanadana waad u celin kartaa oo laga dheeganayo ficilka wastaciinuu lagala soo baxayo, waa masdarkeedii istacaana isticaanatan, ay wastaciinuu, ay wa inahaa ay listicaanatu Wasalaatu labaduba lakabiiratun way ku weyn yihiin, ilaa mooyaane cala alkhaashiciin, kuwaana Allah inaga dhigo, aladiina waa kuwii yadunnuuna yaqiinsanaa annahum iyagu mulaaqu rabbihim, Rabbigood inay u laabanayaan, wa annahum iyaguna ilayhi xaggiisa raajicuun. Mulaaqu rabbihim, Rabbigood inay la kulmayaan, wa annahum iyaguna ilayhi xaggiisa raajicuun, inay u laabanayaan, aakhira inay ka dambayso, xisaabi ka dambayso, jasaa ka dambeeyo ayay yaqiinsan yihiin. Yaa bani Israa'iil, tafsiil baa la gelaya. Intaa hore waxaynu odhan karnaa waa duuduub, tafsiil baa la gelaya. Yaa bani Israa'iil udkuruu xasuusta nicmatii, xasuusta allatii nicmadaasoo ancamta calaykum aan idinku nicmeeyey korkiinna, wa annii anigu fadaltakum waan idinka sarraysiiyey cala alcaalamiin. Culammadu waxay ku qaydaan xilligoodii, calaa caalamiin samaanihim weeye, caalamiintii xilligooda, laakiin waxay isku waafaqeen ummatu Maxamed kama fadli badna, ummatu Maxamed iyagaa ka fadli badan. Yaa banii Israa'iil, reer bani Israa'iilow, udkuruu xasuusta nicmatii, xasuusta oo qowlan wa ficlan u xusa, allatii ancamtu calaykum, nicmadaasoo ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey, wa annii aniguna fadaltukum waxaan idinka fadilay cala alcaalamiin, waa caalamiintii xilligoodii, zamaanihim weeye. Wattaquu yowman, maalin iska ilaaliya, laa tajzi aanay taraynin nafsun nafin can nafsin naf kale shay-a waxba, walaa yuqbalu minhaa naftaana aan laga aqbalaynin shafaacatun ergo, walaa yu'khadu aan laga qaadayn minhaa naftaa xaggeedana cadlun furasho iyo fidaa, walaa hum yunsaruuna aan loona hiilinayn. Walidaalika waxay leeyihiin culammadu shafaacadaa la nafiyey waa dadka ay ka anfisan tahay ee aan laga aqbalaynin ee aan loona shafeecan qaadayn, waa dadka gaaloobay, walciyaadu billah. Qur-aankana way ku badantay oo gaalada markii laga warramay maxay dhaheen? Famaa lanaa min shaaficiin walaa sadiiqin xamiim. Maanta annaga cid noo ergeynaysa, way arkayaan muuminiintii oo jannadii laga saarayo wixii cusaadda ahaa, se annaga maanta cid inoo shafeeca qaadi mayso, waa qoladii lagu dhaafayey. Wattaquu yowman, maalin iska ilaaliya oo waxaad cadaabkaa Ilaahay iska xigsiisaan diyaarsada, laa tajzi aanay taray nafsun nafi can naf kale shay-a waxba. Waa maalinta falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Walaa yuqbalu minhaa laga aqbali maayo, shafaacana laga aqbali maayo, walaa yu'khadu minhaa laga qaadi maayo cadlun furasho, walaa hum yunsaruuna loona hiilin maayo. Bal insha Allahu waxaynu maanta ku daysan halkaa si aynu tafaasiishii reer Bani Israa'iil nicamkii oo la faahfaahinaya aynu u gallo in sha Allahu. Wallahu aclam, sali allahuma calaa Muxamed.